بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaanahu watacaala naga dhigay muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Uma waxaa mahad iskale Ilaaha subxaanahu watacaala maalin kale oo maalmihii bisha Ramadaana Allahna soo gaadhsiiy baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Meel walbaad adduunka dacaladiisa nagala saan qaadaysaan, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Qoladay afur u tahay afur wanaagsan, kuway suxuur u tahay suxuur wanaagsan, kuwa duhur jooga insha Allahu tacaala duhur wanaagsan, kuway galab u tahayna galab wanaagsan. Qolo walbana waxaan Ilaahay uga baryaa subxaana wa tacaala soomkooda iyo salaadooda iyo sadaqadooda inuu Alla aqbalo, wixii wanaagahoy geysteen Alla inuu u aqbalo, wixii gafoo ka dhacayna Alla u dhaafo subxaanahu wa tacaala. Waa taxanaheennii aan kusoo jirnay Suurat Alxujuraat, suuraddii ay u bixiyeen culimada mufasiriinta ee muslimiinta Suurat Alaadaab, suurat Alakhlaaq Alijtimaaciya ayaan kusoo dhex jirnay. Taxanahan ama xalaqadan maanta waa kii lixaad weeyaan. Waxaynu ka soo hadalnay xalaqadii tan ka horreysay: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa, fain bagad ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amri illah, fain faat faaslixuu baynahuma bilcadli waaqsiduu ina Allaha yuxibu lmuqsidiin, inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum. Ayaynu soo marron, ayaynu ka soo hadalnay. Waxaad moodaa siyaaqa suuraddu say ay u socoto waa si cajiiba xaqiiqatan. Markay inoo soo tilmaantay xuquuqdii nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, oo la inagu yidhi laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulihi, la inagu yidhi laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin, oo la inagu yidhi in aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat akharuhum laa yacqiluun, oo la inagu yidhi muxuu ahaa walow anahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayran lahum, oo haddana la inagu yidhi mar kaleeto maaragtay waclamuu ana fiikum rasuula Allahi low yutiicukum, oo la inagu yidhi. Intaa markii lasoo tilmaamay waxaa la inoo sheegay aad oo ay tahay rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalama habdhaqankiisa iyo qaabkaad ula dhaqmaysaan inaad uu ka duwanaado habdhaqanada kaleeto. Markii la inoo soo sheegay oo la ina soo baray qaabka ay tahay inaan Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam ula noolaano, waxaa la ina baray aadaab kaloo cajiibah oo ahayd in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, in ay tahay muxuu ahaa wararka beenta ee been abuurka sidoodaba warka in la iska hubiyo, xaqiiqa in wax lagu dhiso, inaan lablakac wax lagu dhisin ayaa la ina soo baray oo la inoo soo sheegay. Taa markii la inoo soo sheegay oo la ina soo baray, waxaa la inoo sheegay hadday dadka wada degan ee mu'miniinta ahu ay dagaalamaan iyo qaabka ay tahay in loo cilaajiyo ayaa la inoo sheegay. Intaa markii la inoo soo tilmaamay, maanta waxaa la gelayaa aadaab kaleeto ayuu Alla inoo tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala. Aadaabtaa kaleeto oo qeyb ka mida weli xoogga ay tahay mujtamaca mu'minka ama mujtamaca muslimka ah iyo isqaabku wada dhaqmayo, laakiin waxaa kor loo qaaday hadda bini aadamka kale ee kala duwan ee adigo oon kugu diin ahayn aad wax idin dhex mari karaan iyo qaabka ay tahay in loo noolaado ayay aayaddu u gudubtay ama suuraddu ay u gudubtay. Yacni Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay halkan: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmu min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaa'u min nisaa'in casaa an yakuna khayra minhuna walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaani waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun. Ilahi wuxuu sii raaciyey subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kahiira min aldanni ina bacda aldanni ithmu walaa tajasasuu walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda an yuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuhu wattaquu Allah wattaquu Allaha ina Allaha tawaabu raxiim. Labada aayadood baan ku koobanaynaa maanta biidni illahi tacaala. Marka labada aayadood ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana aadaab la yaab leh oo kala duwan ayuu Alla inagu farayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aadaabta ay aayaadkaasu ina farayaan waxa weeye assukhriya, jeesjees oo makhluuqa lagu jeesjeeso, allamz, qofka oo muxuu ahaa lagu sameeyo xaqiraad, altanaabus bilalqaab, magacyo xunxun oo la isugu yeedho, suu dan, dadka oo mar walba aada uun xumaan ka malayso, aad ka malaysato ama aada u malayso, atajasus, dadka oo la jaasuuso oo muxuu aha habdha waxyaabahan iyaga khaaska u hayo, Privacy-gooda iyo danahooda gaarka ah iyo maantan aad ku mashquusho. Alghiiba, xan, amra, waxaasoo dhan kulluhaa amraadun, inay tahay jirooyin, akhlaaq xumo inay tahay, wa kabaa'irun, inay dembiyo waaweyn ay tahay, wa shuruurun khadiiratun, shuruur sharar fara badan inay tahay ayay aayaddan labadan aayadood inoo tilmaamayaan. Taasoo min sha'niha an tuuqida alfitan, arrintaasoo hadday timaado waa maxay? Assukhriya, jees jees, xaqiraad, liidid, allamz, ceebayn, altanaabus bilalqaab, dadka oo magacyo xun loogu yeedho, suu dan, dadka oo muxuu ahaa aad mar walba uun aad si xun u malaysa, yacni si xun u malayso, kadibna dadka oo danahooda khaaska ah xataa iyo noloshooda goonida un aad ku mashquusho, altajasus, alghiiba, xanta, waxaasoo dhan waxa weeyaan min sha'niha an tuuqida alfitan, fitan bay keenaysaa, fitan bay abuuraysaa. Wa tufariqu alusar, qoysaska ayay kala geynaysaa, qoysaska ayay kala geynaysaa. Wa tushatit almujtamac, mujtamaca laftiisa ayay kala burburinaysaa. Wa tuthiiru alcadaawaata, cadaawad bayna kicinaysaa oo ay keenaysaa. Wa tahdimu alukhuwa aliimaaniya, walaalnimada iimaanka Alla inoogu dhawaaqay yaa ayuha aladiina aamanuu ayay duminaysaa, walaalnimada iimaanka ah ayay duminaysaa. Taasoo uu nabigu ku sifeeyey ama uu nabigu ku tilmaamay sala allahu calayhi waalihi wasalama dadka mu'miniinta ah inay tilmaamahoodu noocan yihiin: mathalu lmu'miniina fii taraaxumihim wa tacadufihim ka mathali ljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma, uu nabigu leeyahay sala allahu calayhi waalihi wasalama. Marka fiiri, dadkii laga doonayey xagga isu naxariisashada iyo xagga isu turidda iyo xagga isu damqashada iyo xagga isqadarinta iyo xagga is-ixtiraamka inay hal jir oo kala noqdaan, dadkii laga doonayey haddii ay ku sifoobaan sifaadkan xunxun waa khatar weeyaan. Sifaadkan xunxunu fitan bay keenaysaa oo ay dhalinaysaa. Sifaadka habdhaqankaa xunxunu qoysaska ayay muxuu ahaa yay kala geynaysaa. Habdhaqankaa iyo akhlaaqiyaadkaa xunxun ee noocanuhu mujtamaca ayay burburinaysaa. Habdhaqankaa xun iyo akhlaaqiyaadkaa xunxunu cadaawad bay dhalinaysaa oo ay keenaysaa. Walaalnimadii iyo mujtamacii la doonayay attajaanusa, inuu isla falgalo, inuu isku la doonayay ayay duminaysaa. Sidaa darteed ba Alla inoogu diiday subxaanahu wa tacaala arrimahan oo idil uu Alla inoogu diiday subxaanahu wa tacaala, oo uu leeyahay ha samaynina oo ha yeelina uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yaab leh, aniga dhowr jeer soo sheegay, mararka qaarkood yacni sababu nuzuulku dadka mar walba dhaha aadu sanay kusoo degtay, sanay kusoo degtay, aad uma ihi, laakiin aayaddu waxay cilaajinaysaa mar kaleeto aayadahanu habdhaqan bulshadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalama ay ku dhaqa qaarkood ay ku dhaqmeen iyo afcaal xun ay sameeyeen ayay aayaduhu daaweynayaan oo ay cilaajinayaan oo le sidaas sax ma aha, sidaa ha samaynina, sidaa ha yeelina ayay aayadahanu ay leeyihiin. Waxaa la tilmaamaa labadan aayadoodba, yani haba kala duwanaadeen alfaadiya, muxuu ahaa mid ka mida tusaale ahaan inay tahay marka la leeyahay laa yaskhar qowmin min qowmin oo kaleeto, xaasaskii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama qaarkood ayaa waxay ceebeeyeen ama ku ceebeeyeen qabiilkeeda Safiya bintu Xuyey bin Akhdab. Safiya waa zawjatu min zawjaati rasuuli sala allahu calayhi waalihi wasalama, waa haweeney ama waa xaas ka mid ah xaasaskii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama. Safiya waxay ka soo jeeday ethnic ahaan ama qabiil ahaan iyo qoys ahaan Qurayshi Carab ma ahayn, waxay ka soo jeeday Yahuud iyo reer Banu Israiil bay ka soo jeeday. Marka haweenkii nabiga qaarkood ayaa waxay ku eedeeyeen oy ku yidhaahdeen yahuudiya binti yahuudiya ayaa tahay, yahuudi yahuudi dhashay baa tahay, sida ay riwaayadka qaarkood tilmaamayaan. Allahu akbar, Allahu akbar. 1400 iyo taqriiban 50 sano, 60 sano ka hor habdhaqan la samaynayay ayaa ilalyahum maanta inaguna aan samaynayna inaan qofka qabiilkiisa ku cayno. Markaasay nabiga u sheegatay sala allahu calayhi waalihi wasalama Safiya. Jawaabtuu nabigu bixiyey arag. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama uutiya jawaamic alkalim, waxaa la siiyey nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama hadal yaroo kooban oo macno badan xambaarsan. Wuxuu ku yidhi nabigu gabadhii Safiya, maxaad ugu odhan weyday ina abii Haaruun wa ina camii Muusa wa ina zawjii Muxamadun sala allahu calayhi waalihi wasalama? Maxaad u odhan weyday aniga aabbahay waa Nebi Haaruun, Adeerkeena waa Nabi Muuse, zawjkayguna waa Nabi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Oo haddaad qabiil ku faanaysaan iyo reer hebelnimo, anaaba idinka fiican. Maxaasaa u odhan weyday? Yani maxaasaa u odhan weyday? Markaasaa waxaa la leeyahay aayaddanaa soo degtay. Yani Allahu aclam, laakiin ujeeddada aan rabno waxa weeye waxay cilaajinaysaa aayaddu ama daaweynaysaa aayadahanu habdhaqan la doonayo mujtamaca faadilka, mujtamaca qiimaha badan inuu ka sara maro ayay daaweynayaan, oo la leeyahay tilmaamaha noocana ha yeelanina, habdhaqanada noocana ha samaynina ayaa aayaadkanu tilmaamayaan oo uu Ilaahay inagula hadlaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa muuqata markaad fiiriso aayaddii hadda aan tilmaamaynay, laa yaskhar qowmin min qowmin, iyo tan kaleeto oo ah ijtanibuu kathiira min addanni, markaad fiiriso altartiib alqur'aani, tartiibka qur'aaniga ah aayaadkan markaad fiiriso, waxaad arkaysaa wax la yaab leh ayaad arkaysaa. Maxaa jira markii intaa hore la soo sheegay oo la yidhi, tusaale ahaan fiiri, laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuna khayra minhuna walaa talmizuu anfusakum, waan dul istaagi doona halka fiiri, walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa lismu alfusuuqu bacda aliimaan waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Waa dulmi, waa xadgudub weeyaan inaad sidaa yeeshaan oo dadka saa ula dhaqantaan oo dadka xaqirtaan oo dadka liidaan oo dadka yastaan oo dadka muxuu ahaa aad iskala weynaataan. Waa maxay intaasoo dhanu? He, waa dulmi weeyaan. Qofkan dulmigaa si dhaqsaa aan uga toobadkeenina haddee ciqaab ayuu mudanayaa, ciqaab aakhiro ayuu mudanaya. Adduunkuna mujtamacii baa burburaya. Maxaa jira mujtamac waxani ay ka sayd caleeyeen mujtamac ma noqon kara yacni. Marka aayadda ku xigta Allah markuu yihi subxaanahu wa tacala fiir ijtanibuu kathiira min adan, waxaa la leeyahay aafaadkan ama tilmaamahan hadda aada u jeedo, marka ugu horeysa waxaa dhacaya itihaam baa dhacaya, kadibna waxaa dhacaya tajasus baa dhacaya, kadibna waxaa dhacaya kiibo ayaa dhacaysa. Saddexdaas qofka marka hore waa tuhmaysan, itihaam, waxun baad u malayn, qofkaasi wuxuu yahay, qofkaasi waa sida, qofkani waa nooca, waa tuhmaysanaysaa qofka. Itihaamka markaad samayso maxaa daba socda? Waxaad ku dadaali atajasus kee tuxaqiqa hadihi alitihaam, itihaamka adigu aad itihaam aad qofka itihaamsatay, eed qofka adigu aad wax uun xumaana u malaysay, si aad isugu dayda inaad xaqiijiso, tajasus iyo dabagal baad bilaabi, iyo qofkood cawradiisa raaraadiso, qofkood ceebihiisa raaraadiso, qofkiios akhdaa ka raaraadiso, qofkood gaf ka raaraadiso ayaad bilaabaysaa. Taa markay dhacdo maxaa ku dhici marka? Alghiiba, qofka inaad xamato. Fiirsay markay isu daba socdaan, inaad qofka xamato ayaa dhacaysa. Waxaad bilaabaysaa ikhbaar bi hada alitihaam, waxa adigu aad ku tuhmaysatay ee haddana intaad dabagal gasho laga yaabo wuxuun ka mid ah inaad si un u soo hesho, waxay doonay ha noqdaane, inaad faafisood dadka aada uga sheekayso, heblaayo waa sida, hebel waa sida, hebel waa noocan, saasaad bilaabaysaa. Maxaa jira waxaa la yidhaahdaa idaa asa'ta danna tajasasta, markaad malaha qofka xumayso waad jaasuusaysaa qofka. Wa idaa tajasasta iqtabta, markaad qofka jaasuustana waad xamanaysaa, waad xamanaysaa. Markaasuu Ilaahay uu diidaya subxana wa tacala. Marka koobaad ijtanibuu kathiira min adan, war dhanniga ka fogaada. Maxaa la daba dhigay? Ina bacda adanni ithmu, ithmiga qaarkii waa dembi weeyaan. Waxaa soo aroortay xadiis uu nabigu leeyahay iyaakum wadanna fa ina adanna akdabu alxadiid. War waxaan idinka digayaa dhanniga iyo malaha xun baan idinka digayaa. Dhanniga iyo malaha xunu waa sheeko ka ugu been badan weeyaan, waa war ka ugu beensan weeyaan. Marka aayadduna waxay tilmaantay ina bacda adanni ithmun, yani waa dhici kartaa dhanniga qaybo ka mid inu xaqiiqa noqon karo, waa iska suuragal, laakiin in badan oo ka mid ah ama intiisa badan xaqiiqa maaha. Adigu marka waxaan xaqiiqo ahayn waxba ha ku tuhmaysanin, waxaan xaqiiqa ahayn waxba ha ku dhaninin, ka fogow, tasaruf xun weeye, ha samaynin. Walaa tajasasuu, haddana ha isjaasuusino, ha isdabagelina. Jaasuusnimadu waan arki doonaa haddii dee dowladuhu dowladaha way jaasuusaan, laakiin asalka hadda waxaa laga hadlayaa jaasuusnimo aan xigmad ku dhisnayn oo qofka danihiisa khaas ka hayo, umuurihiisa la dabagelayo, mujtamac wada kala shakinayo. Mujtamacu markuu saa noqdo waa khatar weeyaan. Walaa yaktab bacdukum bacdan, qofkiin qofka kale yuuna xamanin. Marka xantiina waa la diiday, xantiina he waa la diiday. Aayadahanu marka afcaasha iyo tilmaamaha fiican ayay inoo tilmaamayaan inaan ku dhaqanno la doonaya. Waxaa la yidhahdaa alaslu fi lmuslimi an yuxsina adanna, walaa qofka muslimka ah fiican Qofka muslimka ee fiican asalkiisa waxa weeye inuu dadka malo fiican ka malaysto. Dannuu bilmu'miniina khayran, dadka wanaag ka malaysta, wanaagna u maleeya dadka. Walaa yadunnu binnaasi ilaa khayran, dadkana khayr waxaan ahayn uma maleeyo. Walow aada qur-aanka waa ka Alla oranaya subxana wa tacaala: lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayran wa qaaluu hada ifkun mubiin. Markaad maqasheen warkii laga sheegay Caaisha ee ifkiga loo bixiyey, ifkiga qur-aanku ku tilmaamay subxana wa tacala ee ifkiga ah, ama yani bacd riwaayaat qofka ifkiga uu ahaa Maariyat alqibdiya, yani labaduba way jirtaa, yani ama waa Caaisha ama waa Maariya alqibdiya, kuu dooniba ha noqdee, markaad xumaantaa maqasheen, lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayran. Maxay dadka ka warran hadday dadka mu'miniinta ah ee ragga ah iyo kuwa mu'miniinta ah ee dumarka ah ay naftooda khayr u malayn lahaayeen? Walaashoodii kale waxaa laga mid dhigay naftoodao kale inay tahay, sida ayna iyagu xumaan isugu quurin, si ayna iyagu xumaan isugu ogolayn, hadday walaashoodna saasoo kale mowqifkaasoo kale ay geyn lahaayeen, oy xumaanta ay muxuu ahaa u quureen, xumaanta ay ku daniyeen, xumaanta ay ku tuhmaysteen, xumaanta ay dusha ka saareen aysan samayn lahayn, soo saas ma fiicnaan lahayn? Oo weliba ay odhan lahaayeen: wa qaaluu hada ifku mubiin, hore waxan waa been cad weeyaan, waxaanoo kale Caaisho kama dhacdo, waxaanoo kale Maariya kama dhacdo, suuragal maaha arrintanu, hadday dhihi lahayn, bal ka warrama, yani saasaa ficnaan lahayd. Marka waa maxay? Alaslu fi lmuslimi an yuxsina adanna. Asalka qofka muslimkee wanaagsan, qiyamka wanaagsan leh, insaanka sidiisa fiican weeyaan, waxa weeyaan an yuxsina adanna, inuu malaha wanaajiyo. Walaa yadunna binnaasi ilaa khayran, dadkana uuna u malaynin khayr mooyaane wax kaleeto. Inta badan saasaa la doonaya. Laakiin haddaad noqotoon qof itihaam ku nool oo qof walba ka shakiya, ogow waa jiro nafsi a weeyaan, waa jiro nafsi a weeyaan. Dadka bartay culumta muxuu psychologyga, marar badan hadda dadka waxaa markay uu ku dhaco waa lay arkaa, waa la ii jeedaa, oo qof walba ka shakiyo, waa jiro dhan oo muxuu ahaa daawooyin iyo muxuu therapy gooni ah leh. Laakiin waxaa la rabaa oo hadda ay tahay ujeeddadu, itihaamka iyo malaha iyo dhanniga xunu inuusan tasaruf iyo afcaal wanaagsan inuusan ahayn weeyaan. Tii baan weli kusii dhex jirnaaye, waxaa la yidhaahdaa: ina Allaha cama binahyihi lmu'miniina can an yaskhura bacduhum min bacdin jamiica macaani sukhriyati. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka nahiyey dadka muslimiinta, dadka muminiinta wuxuu ka nahiyey, wuxuu u diiday inay qaarkood qaar kale ku jeesjeesaan, noocuu dooniba ha noqde, noocuu dooniba jeesjeeskaas ha noqdee, ayuu Alla ka nahiyey subxana wa tacala, waa Alla u diiday. Falaa yaxilu limuminin an yaskhura min mu'minin laa lifaqrihi walaa lidanbin rakibahu walaa ligayri dalik. Yani qof mu'mina qof mu'min oo kaleeto uma habboona inuu ku jeesjeeso oo uu ku liido, wiiga waa faqri ama dembi buu galay, ama tusaale ahaan muxuu ahaa wuu iga qabiil duwan yahay, igu qabiil ma aha, ama igu urur ma aha, ama igu madhab ma aha, ama igu xisbi ma aha, ama igu jamaaco ma aha. Yani cid waxay dooni ha noqoto, aqoonteedoo kale ma leh, anigaa ka fiican, anigaa ka sarreeya, waxaasoo dhan yani waa la diidaya. Inuu qofku qof kale uu ku jeesjeeso uu liido lama ogola, oo waa la diidaya. Qeybtaha marka hadda aan u jeedno waxa weeyaan maqdacan ama qeybtanu waxay inoo tilmaamaysaa akhlaaqiyaat alati laa tatanaasab maca akhlaaqi almujtamaci almuslim, mujtamaca muslimka ee wanaagsan, muslimka fiican, akhlaaqaan munaasabo ahayn ayay aayadahanu inoo tilmaamayaan in la iska daayana la doonaya, oo ay waajib tahay in laga tago, ay waajib tahay in laga fogaado. Sababtuna waa maxay? Litartaqa akhlaaqiyaat, si ay akhlaaqdeenu ama akhlaaqda mujtamaca muslimka laga doonaya ay u fiicnaato oo akhlaaqda uga fiican ay u noqoto. Sidaa darteed ayaa waxa uu Alla diiday subxaanahu wa tacaala tilmaamihii hadda aan soo sheegayn o dhan buu Alla diiday. Assukhriya ayuu Alla diiday subxaanahu wa tacaala. Wuxuu diiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala allamzi, lamzi qofka oo la liido, isha laga liido, xumaan la isugu iljabiyo, inuu dadka ka liito oo kale farta loogu fiiqo ayuu Alla diiday subxaana wa tacaala. Atanaabuza bilalqaab, intuu soo dhaafo marka wixii hore camal yara isha iyo ah in hadda qofka magac xun loogu yeedho ayuu Alla diiday subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la diiday oo kaleeto tajasuskii iyo malihii xumaa iyo kiibadii, afcaashaas oo dhan baa waxaa loo diiday Ragga iyo dumarka intaba, rag iyo dumarkaba waa loo diiday. Maxaa jira? Afcaasha noocaasoo kaleeta ahu waxa weeye waa akhlaaqda dadka aan wanaagsanayn weeye, dadka aan qiyamka insaaniga aan lahayn, qiyamka ixtiraamka mudan aan lahayn, sharafta fiican aan lahayn, habdhaqanay leeyihiin weeye. Sidaa darteed ayaa waxaan rabnaa waxaasoo dhan in laga waantoomo oo ay aayadahanu inoo tilmaamayaan. Aayadahanu waxaa cajiiba oo inoo tilmaamayaan qiyamka noocan ah ama habdhaqanka noocan inuusan sax u ahayn bulsho, inuusan sax u ahayn. Lidaalika waxaan rabnaa innagu waxaan dhahnaa wixii casarkii la isku arkaa ceshihii la isku caayaa. Waa waxyaabaha aan habboonayn wey. Waxa casarkii la isku arka ayaa ceshihii la isku caaya. Innaga u fiirso, magacyo fara badano waxaan leenahay qofka in uu leeyahay magac looga dhigayo: hebel ilay, hebel faray, hebel lugey, hebel dakhare. Fiiri, in ama dhaawac yaroo uu leeyahay ayaa magaciisii la raacin oo magac looga dhigaya, hebel jiis, hebel yani saasoo kaleeto. Waxaasoo dhan wuu diidayaa islaamku, wuu diidayaa qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, wuu diidayaa. Marka qiyamka noocaasoo habdhaqanka noocaasoo kaleeta ah, qofka in la xaqiro, qofka in la liido, qofka in la yaso, qofka in la xanto, dadka in la tuhmaysto, waxaasoo dhan. Waxaan kaloo rabaa, waxaan islaamku uu diidayaa qofka in lagu xaqiro qabiil dartii, qabiil dartii. Weliba nabigu wuxuu ku tilmaamay sala allahu alayhi waalihi wasalama: "Cayartahu biummihi, inaka mra'un fiika jaahiliya, inaka mra'un fiika jaahiliya." Qofku hadduu qof kale uu ku caayo qabiil ama midab uu ku caayo, waa jaahiliyad weeyaan. Waa wixii islaamku uu u soo degay inuu ummadda ka xoreeyo. Laakiin xaggeen joognaa maanta inagu? Marka maanta xaggeen joognaa? Arrintaasu intee in lagba dhaawac inagu haysaa? Intee in lagba dhaawac inagu haysaa? Yani waa waxyaabaha u baahan inaan isweydiino. Qur-aankan aan akrinayno, waan hubaa suuraddan muxuu ahaa malaayiin iyo malaayiin iyo malaayiin iyo malaayiin muslimiina ayaa korkana ka taqaana, macnaheedana taqaana, laakiin dhaqankeeda xaggee inaga aaday? Yani inta dhaqan gelisaano way yarta, malaayiin ma dhanna, yani malaayiin malaayiin ma dhanna. Yani saa darteed ba qur-aanku ujeedadiisa asalka xifdiga ma ahee, waa tadabbur iyo tacaqul iyo tafahum iyo camal weeyaan, iyo camal. Marka su-aalahaas inaan isweydiina waa muhim. Waxaa kaleeto Ibliis, fiiri, dembigii ugu horreeye la gala oo kibir iyo xiqdi iyo xasad ka dhashay oo Ibliis u galay. Ibliis muxuu ku xaqiray Nabiyullaahi Aadam? Wuxuu ku xaqiray midab, midab buu ku xaqiray. "Ana khayru minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin." Anaa ka khayr badan, aniga waxaad iga abuurtay light, nuur, dab baa layga abuuray, iftiin, waan dhalaalahay, waan caddahay. Isna waxaad ka abuurtay dhoobo oo wuu madow yahay, madow baad ka abuurtay. Marka anaaba ka sarreeyaba, yani anaaba ka sarreeyaba yani. Marka midabka in laysku xaqiro, midabka in laysku liido, qabiilka in midabka oo qofka lagu liido waa dhaqan ibliisiya. Ogow, waa Ibliis waddadiisii weeyaan, Ibliis waddadiisii weeyaan. Saa darteed ayaa akhlaaqiyaadka noocan oo dhan ayuu islaamku inoo diidaya. Waxaa kaleeto waxaa la yidhaahdaa oo kaloon rabaa inaan ogaado, aan ogaano, mujtamacba mujtamaca uu ka jahli badan yahay ayuu habdhaqanka noocana kaga badan yahay. Mujtamac uu ka aqoon daran yahay, yani uu ka aqoon liito, ayaa waxaa ku badan kuwan hadda muxuu ahaa aayadahan ay diidayaan uu kaga badan yahay. Oo waa maxay? Muxuu ahaa assukhriya, jeesjeeska iyo lamsiga iyo ceebeynta iyo qofkii oo magac muxuu ahaa magac xun iyo laqab xun loogu yeedho, xanta iyo tajasuska iyo mujtamacba mujtamaca uu ka jahli badan yahay ayuu kaga badan yahay. Si xataa aan uga baxno marka waxyaabahan, waa in aqoonteenna aan kobcino aqoonteenna. Waxaa kaleeto oo la yidhaahdaa, gaar ahaan markay timaado lafteeda itihaamka iyo dabagalka iyo malaha xun iyo faqriga laftiisa wuu keenaa. Dadku markay fuqara yihiin maanta o dhan way isku meeraysanayaan, maanta o dhan qofka kale labiskiisa ku mashquuli, maanta o dhan qof kale waxaan. Waxaa kale markay dadku xataa shaqalaan yihiin oo aan mujtamaca ayna mashquul ku ahayn wax soo saar iyo aqoon iyo ayna mashquul ku ahayn, Oy dadku iska fadhiyaan oo aan waxba la qabanaynin, waxaa badata xanta, waxaa bata jaasuuska, waxaa badata malaha xun, waxaasoo dhan baa badanaya. Marka xataa sax akhlaaqdu waa akhlaaq iimaani ah oo qiyami ah, laakiin haddana waa akhlaaq la doonayo. Haddii aan rabno inay baabaado, waa inaan dadka aqoontooda kobcino. Haddaan rabno inay yaraato ama ay baabaado, waa inaan dadka shaqo u abuurno. Oo iska fadhigan fara badan, camal la-aanta waxay keenaysaa dadku waxay ku mashquulaan markay waayaan inay qofka kale maanta ay fiirfiiriyaan yani. Saa darteed ba waxaa la rabaa waa daraasaad dhab ah. Mujtamac uu ka aqoon badan yahay, fiiriya, wuu ka qiiba yar yahay, wuuna ka suu dhanni yar yahay, wuuna ka muxuu ahaa magaca xuna la isugu yeeray iyo xaqiraadda iyo wuu ka yar yahay. Mujtamacba mujtamaca uu ka shaqo badan yahay, uu ka wax soo saar badan yahay, sidaasoo kale akhlaaqdan xunxun wuu ka yar yahay. Saa darteed baa waxaan waa mujtamacaadkeenna akhlaaqdan aada xunxuna noocan aad bay ugu badan tahay. Sababaha keenaya qeybo ka mid a ma aha inaynaan muslimiin ahayn, ma aha inaynaan mu'miniin ahayn. Dadka in badan oo ka mid a sax islaamkii sax si la rabay looguma dhaqmin. Iimaanku wuxuu doonay inuu inaga celiyo qeybo badan inagama celin, laakiin xaqiiqada kale jirta waxa weeye dadku waa camal la-aan, waa shaqo la-aan, aqoon darra badan baa jirta. Idan wax kaloo lagu mashquulo male, maanta o dhan qofka kale iyo weeye shaqadu. Taasu marka waa waxaan doonayna inaan cilaajino yani. Qaybta kale ee muhimka ee aan doonayno inaan tilmaano waxa weeye ee lagama maarmaanka ah waxa weeyaan aayadahan ma aha oo keliya mujtamaca muslimka ma aha oo keliya. Waxa weeye aayadahan waxaa la yidhaahdaa waxay alixtiraam almutabaadal wa taqdiira kula darafin lilaakhar wa muracaata kullin min adarafayn liinsaaniyati akhiihi alsabiil alqawiya litaxqiiqi atacaaruf albanaa. Waxaa la yidhaahdaa, fiiriya, ixtiraam mutabaadala, dadku inay ixtiraam isdhaafsadaan, dadka qofba ama qoloba qolada kale inay qadariso, qofku qofka kale insaanka insaannimadiisa inuu ku qiimeeyo, waa waxyaabaha xaqiijin kara waxaa la yidhaahdo muxuu atacaaruf albannaa, isbarasho iyo isdhexgal, isbarasho wanaagsan oo wax dhisaysa, waxyaabaha suuro gelin kara weeyaan. Waxaa kaloo ay noqonaysaa walmushaaraka alfacaala bayna albashari jamiican, basharku bini aadamka wada nool maanta kowkan dhulkan ku wada noolu inuu mushaarako wada sameeyo si uu muxuu ahaa uu horumar u wada gaadho, si uu dhismo, si uu muxuu ahaa isu kaalmeeyo, ayaa waxaa ka dhalanaya is-ixtiraam iyo isqadarin. Marka la helo taasaa ka dhalanaysa. Waxaa la yidhaahdaa faalixtiraamu qiimatun insaaniyatun rafiicatun tucabiru can aldawqi alrafiici walfidrati asawiyati. Ixtiraamka aad qofka ixtiraamto ama ummadaha ixtiraamto waa qiimo insaani ah oo aada u sarreysa weeyaan. Waxayna cabiraysaa qofka dareenkiisa iyo fidradiisa, yani akhlaaqdiisu inay tahay mid wanaagsan bay cabiraysaa, ama ummadahaasuba yani ama ummadahaasuba alatii jubila calayha albasharu jamiican. Falcalaaqatu alqawiyatu annaajixa bilaa shaka qaa'imatun cala ixtiraami almutabaadili bayna aladraaf. Calaaqa haddaan rabno xoog badan inay ina dhex marto, waxay ku dhisan tahay in la helo ixtiraam mutabaadala, ixtiraam isdhaafaya. Waa inay qoysasku is ixtiraamaan, qabaa'ilku is ixtiraamaan, dowladuhu is ixtiraamaan, shucuubtu is ixtiraamaan. Is-ixtiraamkaasna wuxuu keenayaa ha dhowto kalsooni baa abuurmaysa, kala shakiga ayaa yaraanaya. Taasaa muxua meeshaas yada ka dhalanaysa. Wadalika laa yakunu ila bicadami asukhriyati bilaakhariina wataxqiiri min shanihim wataqliili min mansilatihim. Wakaasa arrintaasuna ma dhacayso ilaa inaad qofka aadan xaqirin mooyaane. Qofka waa inaad qofka aadan xaqirin, waa inaadan qofka yaraysanin, waa inaadan qofka aadan liidin. Weliba waxaa la yaab le aayad waxay tiri, fiiri, laa yaskhar qowmun min qowmin, qowm bay cabirtay. Fardiga waa sax, laakiin waxaa la rabaa inaysan qolo qolo xaqirin, qolo qolo xaqirin, shacab shacab kala xaqirin, qabiil qabiil kala xaqirin, qowmiyad qowmiyad kala xaqirin. Wuxuu waa fiiri meel kore weeyaan, meel kore ayuu Alla geeyey subxaanahu wa tacaala. Laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaa min nisan casaa an yakuna khayra minhuna. Marka qur'aanku halkan wuxuu inoo tilmaamayaa oon rabnaa inaan ogaano oo laga maarmaan ay tahay, aayaddanu waa dacwa sariixa fi lqur'aani alkariim likulli shucuubi alard, waa dacwo iyo yeeritaan sariixoo cad Oo Qur-aanka Ilaahay uu ugu yeerayo shucuubta dhulkan ku nool oo dhan an yaxtafiduu bilxaddi aladnaa min alixtiraami almutabaadal, inay xifdiyaan, inay sameeyaan, inay ku dhaqmaan, inay ku dadaalaan ixtiraamka inta at least ugu hooseysa, at least si ay u dhalato ama u timaado in lasla falgalo, si ay u timaado. Wa hada alxaddi aladnaa huwa cadamu sukhriyati min alaakhariin. Xadda ugu hooseysana waxa weeye inaadan qofka kale la xaqirin, qofka kale la yasin, qofka kale la liidin. Waa xadda ugu hooseysa weeyaan. Iyo waxyaabaha kale dee kasii ratimaya, waxyaabaha kale kasii ratimaya. Aayadda waxaan la yaab kale fiiri, waxay cabirtay walaa talmizuu anfusakum. Aayaddaas walaa talmizuu anfusakum waxay leedahay laba faa'iido oo waaweyn. Midda hore waa maxay? Ana aladii ina hada aladii taskhar minhu huwa fi lwaaqici juzun minka. Qofkanaad ku jeesjeesayso sida xaqiiqada ah waa qof, waa adiga qeyb kaa mida, adiga qeyb kaa mida weeyaan. Bashar buu kuleeyahay, bini aadam buu kuleeyahay. Maxaa jira? Alaysa basharan yushaarikuka fi hada alkown? Bashar kownkan kugula nool miyuuna ahayn? Si kale haddaan u dhigno, alaysa muwaadinan yushaarikuka fi lwatan? Wadanka muwaadin wadanka muxuu kula leh miyuuna ahayn? Si kale haddii loo dhigo, alaysa mu'minan yushaarikuka fi liimaan? Qof mu'minaho iimaanka kula wadaaga miyuuna ahayn? Fiiri, si kale haddii loo dhigo, alaysa muxuu ahaa jiiraanak, miyuunan dariska ahayn? Yani marka wax weeye, marka si saxa loo cabiro, qofkanaad xaqirayso ama liidayso ama yasayso ama tuhmaysanayso ama jaasuusayso amaad xamanayso, wax walba isku dar, waa juzun minka, waa qayb adiga kaamida weeyaan. Wayaciishu macaka fowqa alardi nafsaha, dhulkan adigu aad ku nooshahay ayuu kugula nool yahay. Wa taxta samaai nafsaha, samadan hoosteedana wuu kugula nool yahay. Wahuwa fi lxaqiiqati akhuuka fahuwa minka. Xaqiiqada dhabtana waa walaalka weeyaan, waa walaalka. Kelimadanu waxay xusuusinaysaa wahuwa fi lxaqiiqati akhuuka fahuwa minka, waa walaalkaa weeyaan. Kelimadan waxay xusuusinaysaa, fiiri, ereygii uu yidhi Imaam Cali radia Allahu canhu wakarama Allahu wajhahu. Imaam Cali wuxuu yihi qofka insaanka ahu waa laba mid ka mid ah: ima an yakuuna akhan fi ddiin, inuu diinta walaalo kugula yahay, walaalo inuu diinta uu kugula yahay, aw nadiiran, aw nadiiraka laka fi linsaaniya, ama uu insaaninimada walaal kugula yahay, uu kugula siman yahay, ama insaaniyadda ayuu walaalo kugula yahay, ama diintu walaalo uu kugula yahay. Marka de walaalkaana inaad aad ku jeesjeesto ama xaqirto ama yasto ama liido ama xamato ama xumaan u malayso, yani sax ma aha. Yani marka inaan korkaa xataa geyno oo aysan wuxuu noqoninba mujtamaca yar ee muslimka keliya ee mujtamacan bini aadamkaa iyo ummaduhu inay xaqiraadda iyo sida iyo ay iska daayaan, waa qiyam ay diintan ay ummadda ay koonka ugu yeedhayso weeyaan. Fasukhriyatuka minhu hiya sukhriyatun min nafsika. Qofkaad ku jeesjeeso marka xaqiiqa la cabiro, adaa isku jeesjeesaysidba marka dhabta la fiiriyo. Walaa tardaahu, arrintaana haddii adiguba ma ogolid, haddaan adigu ogola in lagu jeesjeeso, dadka ha ku jeesjeesin. Faa'iidada labaad ee arrintan ay leedahay waxa weeye ina hada lamza sayartadu calayka fatakuuna bidalika qad caradta nafsaka lisukriyatin kunta fii ghaniyin canha. Haddii kalena qofka markaas ku jeesjeeso, adnagu kuu jeesjeesay ama cid kale kuu jeesjeesaa la helaya, marka ugu dambeynta aday kugu soo noqon. Marka lama rabo, yani lama rabo. Saa darteed ba waxaan u baahannahay si muhima yani inaynu arrimahan akhlaaqiyaadkan foosha xune aayaddu ay ka digayso inaynu iska dayno. Waxaa la yidhahdaa marka oon rabaa inaan soo idhaahdo, hadihi dacwa alakhlaaqiyatu lisumuwi fi tacaayushi maca ashucuub alukhra hiya dacaamatu laa badiila canha litarsiikhi atacaarufi bayna annaas walwusuula ilaa darajati min atacaayushi aljamiil. Tilmaamahan hadda aan ka soo hadlaynay ee aayadahanu inoo tilmaameen waxa weeye waa tilmaamo iyo qiyam ay islaamku ugu yeedhayo basharka iyo bini aadamku inuu wada noolaado, basharka iyo bini aadamku inay wada noolaadaan, mujtamacaadku inay wada noolaadaan, mujtamacaadku inay muxuu isfahmaan, mujtamacaadku inay is-ixtiraamaan. Arrintaasuna waxa weeye alladii yuscid fiihi kulu insaanin bisarfi annadari can cirqihi aw jinsihi aw caqiidatihi, in las ixtiraamo, in la wada noolaado, in la isqadariyo. Arrintaa iyada ana Waa wax bini aadamka o dhan uu baahan yaho uu ku liibaanayo, isagoon loo fiirinaynin qofka mid jinsiga, cirqigiis, yani ethniga uu ka soo jeedo, jinsiga iyo uu leeyahay, caqiidada uu rumaysay, isagoo midna loo fiirinaynin. Arrintaas iyada ah ayay aayadahan inagu dhiirigelinayaan oo inoo tilmaamayaan. Inaguna marka inaan samayno ayaynu u baahannahay biidni illahi tacaala, haddii Alla idmo. Waxaan rabaa marka inta ugu dambaysa oon doonayaa inaan ishaaro, haddii Ilaha yidhaahdo, aayadahan iyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa kayfa natacaamal maca bacdina, sidaan inagu aan isula tacaamulna, wa kayfa natacaamal maca alaakhariin, sidaan dadka kalena aan ula tacaamulno. Marka hore sidaan inagu aan wada tacaamulnaa, inagu isu ixtiraamnaa, inagu isu qadarinaa, inagu u wada noolaanaa, inagu isu jeclaanaa, kadibna aynu ummadaha kalena ula noolaanaa ayuu kitaabka Alla inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala, aayadahana inoo tilmaamayaan. Yani waxaan jeclaystay inaan fiiriyo sidaan aan mar hore sheegay, Safiir Xasan Xundubay kitaab wuxuu leeyahay Altafakur fi aayaat illah. Marka Suurat Alxujuraat suuradaha iyo aayadaha uu soo qaatay ayay ka mid tahay. Markuu tilmaamayay arrintan wuxuu yihi aadaabta shanaad ee suuraddanu tilmaamayso, wuxuu yihi waxa weeyaan ana alcunsuriyata mamnuucatun fi lislaam, cunsurinimada, qofka oo la cunsuriyeeyo, mamnuuc bay ka tahay islaamka. Marka aayaddii hadduu akhriyey, yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmin min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuna khayra minhuna walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun. Marka wuxuu yihi fiiri alsukhriya, jeesjeeska, walcunsuriya, midab kala soocnimada, waltamyiiz bayna annaas, dadka oo loo kala qaybiyo, bilqabaliyati, qabaa'il iyo ree hebel, bidaa'ifiya, koox koox, madhab madhab, xisbi xisbi, walmanaadiqiya, gobol gobol, walalqaabi alqabiixa, magacyaa xunxun, magac xun oo qofka loogu yeedho ama ree hebel ama dadka yacni, walasmaa'i almakruuha, waxaasoo dhan waxa weeyaan kullu dalika mamnuucun fi lislaam. Arrintaasoo dhan waa mamnuuc weeyaan, waa waxaan la ogolay, waxaasoo dhan waxaan la ogolay. Marka waxaan rabnaa inaynu inaguna saan isaga joojin lahayn aan samayno oon ku dhaqanno ayaa la doonaya. Qofka sidaa sameeya fa caleyhi an yatuuba fawran, markiiba inuu toobad keeno ayaa la rabaa, markiiba inuu ka soo noqdo xumaanta ayaa la doonaya, saasaa la rabaa. Yani aadaabta kale ee aayaddani tilmaamayso, Ustaad Xundubey waxa uu yihi, watan hadda aan sheegayna weeyaane, huwa alijtinaabu can aldunuuni alkaadiba, waxa weeyaan in laga fogaado malaha beenta ah, watajasus, qofka oo la jaasuuso, wataxasus, qofka oo la dabagalgalo, waalghiiba, xanta, waalnamiima, isku dirdirka, wagayruha min alacmaali almuxarama, iyo kuwa la midka ee acmaasha kale ee xaaraamta ah, التي إن كثرت في مجتمع ما من المجتمعات فلا شك أن تلك الخصال القبيحة سوف تهدم ذلك المجتمع لا محالة. Waxaan shaki ku jirin waxyaabaha aan lasoo sheegay faraha badan mujtamacii laga helo ee ku sifooba, mujtamacaasu ma sii jiri karo, wuu dumayaa, wuu dumayaa. Marka si ayna arrintaas u dhicin ayaa waxaan rabnaa tilmaamahaas noocaasa ay suuraddu inooga digayso mujtamaca inaan ka fogaano ayaan doonaynaa. Markaasaa wuxuu akhriyay aayadda hadda aan akhrinaynay, yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min aldanni ina bacda adanni ithmun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacdan an yuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuhu wattaquu allaha ina allaha tawaabu raxiim. Saa darteed waxaan rabnaa muxuu ahaa tilmaamahaas xunxun ee aayadahaas inaga reebayaan ee ah waa maxay? Alsukhriya, jaasjaas, allamzi, ceebayn, altanaabuza bilalqaab, magac xun oo la isugu yeero, suu dan, qofka oo muxuu ahaa si xun mala xun oo been ah loo maleeyo, altajasus, isdabagal iyo isceebayn iyo qofka oo muxuu ceebihiisa un la fatasho, alghiiba, xan, annamiima, isku dirdir. Intaasoo dhan Alla wuu inoo diiday subxaanahu wa tacaala, saa u noqono mujtamac nadiifa oo wanaagsan. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, waxaan idinka codsanayaa dadka gaadhsiiya, dadka la wadaaga. Muhiimadda xalaqaadkuna waxa weeye waa wacyigelin, waa dadka caqligooda oon korino oon dhisno, waa dadka maskaxdooda oon korino oon dhisno, waa dadka aqoontooda oon korino oon dhisno, waa dadka wacyigooda oon kor u qaadno, waa dadka akhlaaqiyaadkooda iyo habdhaqankooda oon wanaajino, waa dadka qalbigooda oon ficnayno oon sifayno weeyaan. Marka intaasoo dhanna waynu u wada baahannahay, waynuna isu baahannahay insha Allahu tacaala. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.